Munaasabad taageero loogu muujinayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qabsoontay magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cuqaasha iyo maamulka deegaankaasi ayaana ka qayb galay munaasabadaasi. Mahad Sheekeeye oo RTN uga soo warrama gobolka Shabeellada Hoose ayaa Wallaweyn warkaasi ka soo diray.
Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayey islamar ahaantana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Wanlaweyn. Waxaana xafladani madaljoog u ahaa gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenadiisa oo ay weheliyaan odayaal dhaqameedyo, malaaqyo, nabadoono, ururada haweenka, dhalinyaro iyo abwaanada degmada Wanlaweyn. Ugu horeyna waxaa odbaahiyaha lagu soo dhaweeyey malaaqyada iyo nabadoonada degmada Wanlaweyn, waxayna si wadajir ah u cabireen dareenkooda ku aadan soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen.
Xasan Lafta Gareen, annaka oo degmada Wanlaweyn bulshadeeda dhammaan odayaasha maamulka degmada, dhallinyarada, ururka haweenka, taageerayaalka saxaafadda, taageeradan waxaan u soo baxnay madaxweynahayna Koonfur Galbeed Mudane Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, waa ku soo dhoweynay, waa ku baahneen isbeddelkan koo loo baahnay waaye. Waxaan kugu ducaynaynaa in sinaan, cadaalad, nabadgelyo, jisjeceel ummadda Koonfur Galbeed ad ugu horseetaan. Waxaan kaa sugaynaa wax qabad oo madaxweyneyaashii ka horreeyey, hal madaxweynaha Koonfur Galbeed aan lagu haysan inaan kaa sugaynaa. Waxaan kaa sugaynaa hawada aan marayni waddadan oo Koonfur Galbeed isku xirto oo furanto oo nabad lagu maraan kaa sugaynaa, madaxweyne.
Misiin salaamayo dhammaanteen waa isin salaamaanay madaxweynaha cusub Koonfur Galbeed oo taageerada infidiyooyna oo la soo dhawooyo hayno madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Madaxweyne, way ku codsadaanee reer Daafeed intuu keliya ma eh inta hoolka qaada waay dhammaantii oo banaankaa taagayaan baahi adagkii qabaan aawadiyo iyo soobadaan boqoyaan kiin taageerooyaan taageerada kii muujiyayaan way koo fadaayaan xagshoo inay helaan wilishoo xagshoo mahalle.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in soo dhawaayno, baaq soo dhaweyn injeediino, saasaa inta soonka kulungni insha Allaahu Wallaweyn liskoo dhawaaye. Welcome, soo dhawow madaxweyne.
Sidoo kale waxaa xafladani ka hadlay qaar ka mid ah ururada haweenka iyo abwaanada degmada Wanlaweyn, ayagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhaxaalgal ah iyo sidoo kale maansooyin dhinacyo badan taabanaya.
Madaxweyne Koonfur Galbeed, may fadaane farxadda dartee baa soo kooban karna hadalka naftisheeba balwaas may in si degdeg ah walnunku qabato unoo iska duuban. Ma isbitaalna ma qabno, waxbarasho ma qabno, dhalinyaradu inta fadhida haddii yaala may walbarashana ma leh, shaqana ma leh. May fadaane ninka aad ku-xigeenka alwaada walqabashare nin oo aqoon leh, waxtarna leh in aad samayd insha Allahu tacaala.
Bacdu salaam, maasha Allah, geeg shirkaan meeba soo ka qayb galnay anagoo faraxsan dhagna sida aad aragto mise aragi doonto. Inta ay baa iska dhawaaweynee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Dalkaaga difaaciis diyaaru ahaa kabacdi makaa dejiheyno anaga intiidka duqoowdo makaa dejiheyne. Dalkaaga difaaci.
Gebagabadii waxaa xafladani ka hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Siido Cabdiraxmaan, isagoona hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Dadweynaha ka nool degmada Wanlaweyn ee isku qayb galeen xafladan ka saabsan taageeridda iyo soo dhoweynta madaxweynaha labaad ee cusub ee koonfur dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. In cale intii isku qayb gali aad iyo aad iyo mahadsantaan oo iyagoo inka horeeyaan odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweyn, nabadoonnada, ugaasyada, malaaqiyada, waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, ururka haweenka, dhalinyarada, in ciidanka, In al intii isku qayb gali aad iyo aad iyo inka mahadsantaan, isinkoo taageer in muujiyo hayno madaxweynaheena cusub. Marka mar labaad iyo mar saddexaad siin mahadnage, aad iyo aad iyo inka mahadsantaan. Mudan madaxweyne, sida hadda ada arag hayto, shucuubta ka nool degmada Wanlaweyn sida dareenka leh iyo in muujiyeen in i ayaan dad nabadeed, dad jecel dowladnimada. Waa degmada Wanlaweyn dadka inka horeyto waddanka Soomaaliya iyo ku mid eta. Taas macnaa may sababinga wili mal sheegne in dad isku jeedo ama dhalinyaro isku jeedaan degmada Wanlaweyn inaa wadda iyo isbaara dhikadaan umad dhibaan. Waa degmada keliya ee kafaani karto Soomaaliya oo dhan.
Mahad Axmed Cali Maadjeege, TV-ga RTN, Walaweyn, Shabeellaha Hoose.